Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha sharafta badan, raxmaanku raalliha idinka ahaadee, kusoo dhowaada kanaalkeenan caafimaadka. Waxaa su-aalo iyo weydiimo fara badan ina soo gaadhsiinaya oo ina soo weydiinaya haweenka ay ka hadaaftay caadadu, kuwa ay kasii tegayso ama si habaqla ay ugu imanayso, iyo kuwa la xanuunsada ama la dhibtooda marka ay helaan toddobaadka ama dhiigga caadada. Haddaba arrinta baynu insha Allah muuqaalkan kusoo qaadan doonaa. Intaynaan u gudagelin medical advice-ka ama medical counselingka aynu siinayno haweenkaas iyo home remedy-ka, qaabka guriga ay ugu dabiibayaan ama ay ugu daweynayaan, waxaynu insha Allah isku dayi doonaa bal qisadan qalbigayga taabatay inaynu wada dhegaysanno insha Allah. Qisadan waxay ka timi haweenka aynu tilmaamnay in ay kasii tegayso caadadu, qaar ka midana ay si habaqlaa ugu imanayso oo googoos ay ugu imanayso. Intooda badan waa ay yar yihiin oo da-aadda sodoneeyaha ayay ku jiraan. Qisadan ayaa haweeney ka midii ay nala wadaagtay, oo dabcan aan jecel lahay inaynu dadka akhyaarta inoo ah ee ku xidhan kanaalkeennan caafimaadka in arrintan aynu marka koowaad aynu wada wadaagno. Arrinta ay haweeneyda ay nala wadaagtay waa haweeney dhallinyara oo da-aadda sodoneeyaha ku jirta. Waxay tiri: waxaan ahaa xaasle oo xaas ayaan lahaa. Muddadii aan xaaska lahaa iyo muddadii ka horreysayba waxa aada igu yaraabay tiri, ama si toosa aanan u heli jirin caadada. Muddo markii aan xaaska yeeshay, waxaa dhacday anigoo xaaskii leh inaan gebi ahaanba waayayba, oo muddo ilaa 2 sano ah ay markaa ay iga maqnayd. Arrintan waxaan ka qarin jiray, bay tiri, saygayga, anigoo uga baqaya inaan markaas uu qalad aamino. Muddada 2da sano ee aanu isqabnayna wax ubada iyo wax awlaada ma aanaan kala helin, bay tiri haweenaydan. Waxaa dhacday, bay tiri, waxaan la wadaagay arrintii oo aan la sheergareeyey inay markaas saygayga aan u sheego inaanan si saxa aanan u helin caadada. Markii su-aalo badan iyo goobo badan oo caafimaadka aanu tagnay, ee markaa isagu markasta qaladka dhinacayga ayuu ku soo tirinayay inay xaggayga ay cilladu ka jirta ubadka aanu ku heli weynay, Ilaahay baa ubadka baxshe. Haweeneydana waxa ay tilmaamtay inaan u sheegay, aan ku idhi arrintaas ima saxsana, muddo badanna waan ay iga maqan tahay oo imika 2 sano si fiican uma helin. Waxaanan filayaabay tiri, ayaan u sheegay, bay tiri, sayga markaa ay qabay inay arrintan ayaan u malaynayaabay tiri inay sabab tahay sababta aynu markaa ubad heli laanay. Anigu waxaan ka filayay, bay tiri, markaas inuu ila danqado oo ii naxariisto oo goob dhakhtara ila tago oo markaa arrinta ila garab galo. Se laakiin waxa uu igu jawaabay, bay tidhi, isla goob markii aan arrinta u sheegayba hadallo qalbigayga aada u dhibay oo ay ka mid ahaayeen markaas: qof finisha baa tahay, waxaad tahay qof aan markaa ay ka dhammaatay oo waxaad gaadhay da'daada ayaa weyn oo waad ii qarisay inaad qof weyn tahay oo way kaa dhammaato, maadaama oo aanad helaynin caadadii ubad ma helaysid, ee inaad khiyaanto may ahayn xilligaynu isguursanaynay. Qof dhallinyara ayaan kuu guursaday, anigana da'yigagamay tegin, bay tiri, arrintani ee da-aadda sodooneeyaha ayay ku jirtaa. Sida dabcan qoraalkeeda iyo markaynu ismaqalnay dhinaca Messengerka Facebook ay nagala soo hadashayba ay si fiican aynugu warantay inaanay weli gaadhin xilligii iyo xilli u dhow midna. 30 waa qof aada u dhalinyara. Hadallo markaa waxay tidhi aada qalbigayga xajiin badan ugu abuuray ama qalbigayga xadxanteeyey ama qalbigayga markaa jixdino fara badan ku dhuftay ayuu igu yidhi, bay tidhi, oo runtii aan aada iskula bedelay, oo ay ka mid ahaayeen, bay tidhi, inuu igu yidhi arrinta noocaasa way kaa dhammaatay ama markaa finish baa tahay oo xilligan waad dhaaftay xilligii markaas haweenka la manaafacadsan jiray ama ay ubadka dhali jireen. Arrintaas ayaa waxay tiri waxay soo dadejisay in khilaaf qoys yimaado. Anigana markaa waxaan ku yidhi, bay tiri, haddii aanad raalli igu ahayn ama waxaan Ilaahay keenay, anigu xilligii ma gaadhin, se laakiin xanuun baa jira, caadadaydan doonayaa inaan saxo, dhakhaatiir baan la xidhiidhayaa. Arrintaa haddii aanad diyaaru ahayn, nolosha sida kuu quruxda badan adigu samee, sida adigu aad jeceshahay samee, sidaad markaa adigu aad doonayso samee. Diiqad fara badan oo uu iigeliyey iyo culays fara badan oo uu igu abuuray Iyo cadho badan oo naftayda uu geystay iyo dhagahadal aan runtii joogto lahayn oo arrintaa u badan, oo weliba inta badan dhinaca da'da uu igu duraayo oo uu igu nabaayo inaan qof weyn ahay, isla markaana ay ka dhammaatay ayuu igu odhan jiray, bay tiri. Aakhirkii culayskaa faraha badan waan xamiil waaye, bay tilmaamtay. Waxaanay soo gebagabaysay nolosheedii iyo wada joogayagii. Sidii ayaanu ku kala tagnay oo markaa noloshaanu ku kala baxnay. Muddo 3 sano ah ayay tilmaamtay haweeneydan inay kala maqan yihiin saygii ay markaa iskugu dambeysay. Weli waxay tidhi ilaa hadda caadadii iima saxsana. Dhakhaatiirta xilliyada qaar waan la xidhiidhay, se laakiin dawooyin faytamiinaada ayay soo siiyaan, bay tiri. Talo ayaan dabcan idinka baahanahay, bay tilmaamaysaa, oo ay markaa inoo soo sheegtay. Taladeeda ayaynu markaa u imanaynaa. Haweenkaasu aad bay dabcan inugu soo badanayaan talooyinka dhinacaas inaga raadinaya. In badanna waxaynu kala talinaa dhinaca Facebook oo aynu tala ka siinaa markay arrintan oo kale haweenku aynu soo weydiiyaan. Haddaba aynu u nimaadno medical counselingka ama medical adviceka aynu siinayno, oo runtii u badnaan doono home remedy iyo home remedyka waxaa la yidhaahdo, ama qaabka haweeneydu guriga ay waxula madaaxayso ama guriga ay isku dabiibaysa, iskugu daweynaysa, insha Allah usoo bandhigayna. Haddii talada aynu tala caafimaad marka koowaad aynu bixino, waxaynu walaashaa u sheegaynaa iyo walaalaha kale arrintaa ka cabanaya in ay la xidhiidhaan dhakhtarka haweenka. Waa talada koowaad ee medical procedure marka aynu marayno ama wadiiqada caafimaadka saxda ah inay arrintaa ay sameeyaan. Sababaha arrintaas inta badan ay u dhacaysaa, haweenka inta badan waxaa ku dhaca khalkhal badan ayaa keeni kara inay caadadu ay ka khalkhasho. Qaar ka mida iyaga ayaa isku sababa, oo haweenka dawooyinka qaata, dad kala koriye ubadka, iyaga ayaa ka qayb qaatay dawooyinkaasi inay caadadu ay khalkhasho. Haweenka qaar ka mida nolosha ay ku nool yihiin baa qayb ka ahaanaysa. Haweenka qaar ka mida waxaa ku sababa caabuq jidhkooda ku jira iyo xanuuno. Haddaba si arrintaa loo ogaado oo dawada saxda ee rasmigaa qofka haweenaydu ay u hesho, sababta aynu dawada halkan usoo dhigi weynay, aynu odhan weynay dawadaa qaatana, waxa weeyaan dawo marka la bixinayo shuruucay leedahay. Shaybaadh ayaa la mariyaa, kadib natiijo ayaa la ogaadaa, markaas ayaa laga salgaadhaa dawada ku habboon iyo dawada heerka la siinayo iyo qaabka ay haweenaydu u qaadanaysa intaba. Haddaba haweenka waxaynu u tilmaamaynaa dhakhtarka haweenka ee inta badan haweeneyda ah ee female-sha ee loo yaqaano gynecologistiska inay la xidhiidhaan dhakhtarka, inay u tagaan. Isaga ayaa eegaya, kadibna interview marka uu la yeesho, stageka ay ku saxsan tahay iyo baadhista caafimaad ee guud ee dhiigagooda iyo dheecaanadooda marka la baadho, jawaabta kabacdi ayaa dawada ku habboon insha Allah u siin doona. Taasi waa medical adviceka aynu haweenkaas aynu aadka ugula talinayno inay sameeyaan. Qodobka kale ee dabcan isaguna muhimka ahi waxa weeyaan, marka laga yimaado kuwaynu ka hadlaynaa home remedyku, waa kuwa sida habaqlaha ay ugu dhacdo ee marna hela marna waaya, marna markaas iyagu qaabka markaa waxyaabaha qudaar ahaan anfici kara. Saddex qudradoodba aada u anfici kara. White onion waa basasha cad, maaha basasha inta badan kulul ama aadka marka la jaro indhaha qofka kaga ilmaysiisa maaha. Basal cadka ayaad isticmaalaysaa oo juice aad ka dhigan doontaa. Basashaasi waxay ka qayb qaadataa inay saxdo iyo marka aad xanuunsato ee uu kugu dhaco seven periodku inaad markaas ay ka baxdo xanuunkii aad dareemaysay, oo basashaasi waa anti inflammatory baa la yidhaahdaa ama waa anti inflammation, oo kaarka iyo xanuunka iyo xumadda ayay kaa baabi'in doontaa. Basashaa cadi waxaa kaloo ay kuu saamaxaysaa inay badiso ugxantaada iyo dhiigga cad iyo hormoonada jidhkaaga inay kuu saxdo ayay kuu taabagelinaysaa ama ay kuu suuro gelinaysaa. Haddaba basashaasi haweenkaasu ay aada u qaadan doonaan oo cabitaan iyo juice ay ka dhiganayaan oo runtii u sixi doonta. Qodobka labaad ee kale isaguna dabcan aadka u muhiimkaa ee walaalaha haweenka ah ee na soo weydiinaya su-aalaha aynu kula talinayna waxa weeyaan waa grapefruitka iyo grape juiceka. Grapefruitku waa liinta aynu inta badan nidhaahno liin bambeelmada ama liinta liin qarbooshka la yidhaahdo, ee runtii liin macaanta waxoogaa dabcan ka duwan laakiin biyaha badan leh. Liintaas ayaa aada u cabayaan. Waxay ka qayb qaadanaysaa inay nafaqada jidhkeedu aada u kobco. Waxay ka qayb qaadanaysaa faytamiinka vitamin C iyo faytamiinadaasi runtii iyo other minerals kaleba inay ka helaan oo jidhkoodu aada ugu baahan yahay. Qudaarta Liinta guud ahaan liimaha kale way isticmaali kartaa, marka liindhanaanta laga reebo way qaadan kartaa, laakiin liintaa leha grapefruitka ayay insha Allah haweenkaasi ay aada u qaadan doonaan biidnillah. Cinabka cabitaanka laga sameeyo ama juuska laga sameeyo cinabka laftiisana way qaadanayaan. Kuwaasna waa kuwa iyaduna qudaartaas ay basalcadku ka tahay, ay liinta markaa liin macaanta ama liin qarbooshkaasi ay ka mid tahay, ama liinta lehaa liin balbeelmadu ay ka mid tahay, iyo cinabka oo cabitaan laga samaysto, waxay caawin doonaan inay markaas ay u saxaan khalkhalka kaga yimid dhinaca hormoonada. Intaa hadday sameeyaan, guul baynuu rajaynaynaa, caafimaadna waynuu rajaynaynaa. Waxa kale oo dabcan ragga xaaslayaasha aynuu soo bandhigaynaa haweenkooda inay markaa naxariis badan ay u muujiyaan oo ay ka ilaaliyaan hadallada xanafta leh ee qalbigooda inta badan ama sababi kara guriga iyo qoysku inay arrintaasi ay salfato ama uu dumo. Intaasaynu kusoo ururaynaa. Lasii wadaago, sii sheergareeya bulshada aynu jecelnahay, haween dadkeena inay qayb ka noqdaan, kanaalkeena inay qayb ka noqdaan. Fi amaanillah, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.